Wacaanu wanaagsan saaxiibayaal, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si lama filaan ah usoo farageliyey arrinta ku saabsan dooda ka taagan dastuurka iyo weliba in dib loo bedelo cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ah ee 2012-kii. Waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kaalin weyn oo odatinimo qaatay, isagoo la soo hadlay qaar ka mid a xubnaha ku jira guddiga la socodka ee dib u eegista dastuurka, tan oo keentay inay guddiga qaarkood ay diidaan hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna uu ku adkeysanayo in uu rabo in cutubyada shanaad ilaa sagaalaad wax kabedel lagu sameeyo, isagoo xitaa dhaqaale adeegsanaya. Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkeen idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Aadan Madoobe oo shaqadiisa wata, isaga oo markaasi ay ka go-an tahay in la dhammaystiro cutubyada harsan ee dastuurka kumeel gaarka ah, gaar ahaan cutubyada shanaad ilaa sagaalaad. Waxaan eegi doonaa guddiga joogtada ah oo kulmay, xubno qaarkood oo guddiga ka maqnaa oo diidan xubnihii dhanka dastuurka ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug oo ku gacan seeray qaabka hadda ay wax u socdaan, iyaga oo diiday inaysan mas-uul ka ahayn arrinta socota ee dib u eegista dastuurka iyo qaabka ay dowladda amba Villa Soomaaliya ay wax u wato. Qodobadan ayaan faahineynaa. Qaybta aragti commentiga ayaa fikirkaan lagu wadaagi kartaa. Dhammaan macluumaadkan aan idinla wadaagnay faahfaahintoodana waa daawo doontaan. Haddii aad ku cusubta halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xidhan channelka oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay wararku sheegayaan in xubno saaxiibo ay yihiin oo ku jira guddiga dastuurka amba la socodka dib u eegista dastuurka inuu la soo hadlay, welibana xaaladda socotay iyo qaabka ay wax u socdaan uu wax ka weydiiyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo galaangal weyn ku dhex leh xubnaha ku dhex jira guddigan ayaa wax uu kala tashaday qaabka ay wax u wadaan, iyaga oo markaasi siiyey warbixin ku aadan in la rabo in la dhammaystiro cutubka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad ilaa sagaalaad. Waxay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qalqaalinayo in qodobadaasi dhammaantoodba la bedelo. Waxay guddiga sidoo kale la wadaageen madaxweyne Farmaajo in xilligan ay socoto bixinta dhaqaale aada u fara badan oo la rabo in kaarkan lagu xoqdo amba xubnaha diidan laftoodu fikirkooda la bedelo, iyaga oo sidoo kalena ku eedeeyey guddoonka golaha shacabka inay dhaqaale ku qaateen arrintan ku saabsan meelmarinta cutubyada dastuurka ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddigan xubnaha ula hadlay, sida wararku sheegayaan, la wadaagay in ay muhiim ay tahay inay ka feejignaadaan waxyaabaha qaarkood ee dhibaato dalka u keeni kara, ogsoonoodaan xaaladan dalka uu ku jiro markaan inaysan kaga sii darin oo wadajirkiisa iyo sidoo kale midnimadiisa aan waxba loo dhimin. Wuxuu sidoo kale u sheegay in xilligan hadda aan joogno in dalku u baahan yahay midnimo iyo sidoo kale cadow shisheeye in lala dagaalamo, balse hadda gudaha nidaamka dowladeed dhexdiisa in aanan colaad iyo sidoo kale kala tag aan laga dhex abuurin, isagoo xubnaha la wadaagay inay xubnaha kale ku baraarujiyaan oo ugu nasteexiyaan in la joojiyo waxyaabahan dadka kale sii fogeyn kara, welibana ay tahay arrin khatarteeda leh haddii ay markaasi ku dhaqaaqaan. Xubnaha madaxweyne Xasan Maxamuud waxa ay wararku sheegayaan inuu ku cadaadinayo in ay dastuurkan dhammaystiraan cutubyadan hadda miiska saaran, iyadoo uu guddoonku ay isku afgarteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintan si toos ah ilaa bilowga hore amba 28-ka bishan ilaa 3-da bisha Maarso lasoo gabagabeeyo oo bisha Ramadaan intaysa dhammaanba lagu kala baxo. Villa Soomaaliya waxay wararku sheegayaan in dhaqaale aada u fara badan ay ku bixinayso arrintan sidii loo dhaqangeli lahaa amba u fuli lahayd. Isla maanta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintan uu ku dhaqaaqay waxay noqotay kaalin weyn oo uu muujiyey oo ku aadan ka hortag in waxyaabahan hadda socda ay dalka dhibaato u keeni karaan, isaga oo markaasi guddigan ugu baaqay inay ka feejignaadaan waxyaabaha socda. Dhinaca kale, guddiga dhanka dastuurka ee dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle waxay caddeeyeen mowqifkooda, iyagoo sheegay inaysan marnaba raalli ka ahayn qaabka hadda ay wax u socdaan oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wadato, iyadu si gaar ahna ay arrintan kaga shaqeynayso, wax walba oo dhibaata oo ka yimaadana aysan mas-uul dhankooda ka ahayn. Dowlad goboleedyadan sidaad la wada socotaan Villa Soomaaliya ay toos ugu xiran yihiin. Hadda inay diidaan waxay noqotay in siyaasaddu ay aada u kululaanayso, Wejiyo badan ay soo baxayaan, dad badan oo iswatay ay kala hari doonaan, siyaasaddii ay naqatay dab iyo basiin oo kale, oo xaaladuhu ay aad iyo aad isku jeexjeexayaan, oo rag iswatay shalay ay maanta kala tegayaan. Sidaa daraaddeed waa arrin la yaab leh in dowlad goboleedyadii taageersanaa Villa Soomaaliya ay fahmeen shaxdeeda, welibana arrintan ay kasoo horjeedaan, lagu qarxiyey sirar badan, bannaankana ay keeneen fadiixooyin iyo ceeb dhex taala qaabka hadda ay wax u socdaan ee guddigan dib u eegista rabaan qaarkood inay ka shaqeeyaan dhamaystirka cutubyadan. Dhinaca kale, guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan aan caadi ahayn waxa ay markaasi ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa, kaas oo uu guddoomiyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ninkii la yidhaahdo Cabdulaahi Abshirow. Guddoomiyaha baarlamaanka oo kulanka furay ayaa xubnaha guddiga warbixin ka siiyey howlaha golaha, isaga oo sidoo kale kula dardaarmay in la xoojiyo howlaha horyaalla. Intaasi kadib xubnaha guddiga joogtada ah ayaa markaasi ku dooday ajandayaasha hortabinta u leh golaha iyo sidoo kale jadwaleynta dooda iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan soo jeedimaha oo ay ku jirto wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah. Waxaa kale oo ay go'aamiyeen in si deg deg ah golaha loo horgeeyo ajandayaasha muhiimka ah si looga doodo, kadib go'aana looga gaaro. Shalay ayay ahayd markii guddigan u xil saaran dib u eegista dastuurka ay guddoonka labada aqal ku wareejiyeen soo jeedimaha wax kabeddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka iyo sidoo kale jadwaleynta iyo weliba shintiriska doodaha soo jeedimaha. Sidoo kale waxaa lagu ballamay in ay sii socdaan doodaha la xidhiidha wax kabeddelka dastuurka, iyada oo weli ay taagan tahay tabashada dhanka mucaaradka ay qabaan. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan in ay hadda aad kaga fikirayaan mucaaradku in ay ka qayb galaan shirka wadatashiga oo dowladdu ay ugu yeertay, iyaga oo markan u muuqato inay diidi doonaan, maadaama dowladdu ay dhinac kale ka furtay dastuurka oo markii horeba cutubyadii la bedelay ay diidanaayeen. Burbur inuu ku dhow yahay ee wararku sheegayaan isku imaanshihii amba shirkii ka dhexeeyey dhinacyada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka oo beesha caalamka ay dhexdhexaadiyaal ka ahaayeen. Mucaaradku ay diidan yihiin qaabka hadda ay wax u socdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhegta uma raaricinayo, howlihiis ayuu iska wataa, wuxuuna rabaa inuu shaqadiisa isagoo iska watana uu dhinac kale la kulmo xubnahan mucaaradka ah, talooyinkooda uu dhegeysto, kadibna inta macquulka uu ka qaato, inta uusan doonayna uu ka tago. Villa Soomaaliya oo kaashanaysa baarlamaanka ayaa ku guuleysatay horay inay wax kabedel ku sameyso afar cutub oo ugu horeysa dastuurka, taas oo keentay qaylo dhaanta weyn ee kasoo yeertay dhanka mucaaradka iyo labada maamul goboleed ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, waxayna arrintaasi dhalisay xiise siyaasadeed oo ilaa iyo hadda ka taagan gudaha dalka. Tallaabadan kale ee markaasi isku dayga haatan la doonayo in lagu sii wado wax kabeddelka qodobada dastuurka ayaa uga sii dari karta xaaladda murugsan ee dalka, gaar ahaan khilaafka ka jira hanaanka doorashooyinka dalka. Qaybta aragtida komitiga ayaa fikirkaaga nula wadaagi kartaa arrintan xasaasiga ee soo korotay iyo shirkii mucaaradka iyo dowladda federaalka ah oo burbur ku dhow, iyada oo markan ay muuqato in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan wax dana ka lahayn shirka ay ku baaqday, oo ay keliya u muuqato in ay dadka kale tusto wadahadal inay diyaar u tahay, balse uusan dhab ka ahayn qaabka hadda ay wax u wado. Markana waxay la daawataa muuqaalkan.
Maanta waxaan shir aan caadi ahayn la isugu yeeray guddigii joogtada. Guddiga joogtada markaan xaadirnayna waxaa halkaa lasoo dhigay jadwal iyo codsi aan waafaqsanayn hanaanka iyo shuruucda baarlamaanka xuraasada uu ku shaqeeya aan waafaqsanayn, oo laleeyahay ilaa iyo bartamaha bisha March ayaa lagu darayaa kala fadhigii toddobaad, waxaana looga shaqaynayaa dastuur 11 cutub oo afartii cutub oo horeba aan laisku raacsanayn buuqa ee kala qaybsanaanta dhalisay ka harsanayd. Waxaan rabnaa wax yar marka inaan ummadda Soomaaliyeed u caddayno, dastuur sidiisu waa heshiis bulsho. Dunidoo dhanna waxay isku raacsan tahay dastuur marka la yidhaahdo ama heshiis bulsho wuxuu shuruucda kale kaga duwan yahay, wuxuu leeyahay sarreyn mawduuci ah iyo sarreyn qaanuuni ayuu leeyahay. Sarreynta mawduuciga ah dalkaas shareecada Islaamka dal muslim ka soo kow go'aanadiisa iyo hal abuurka dowladda dhammaan waa inuu hagaa dastuurkaas ayna waafaqsan yihiin, isla markaana waa in ay u hoggaansamaan madaxda dowladda iyo shicib weynaha Soomaaliyeedba inay u hoggaansamaan.
Sarraynta kale waa hanaanka wax ka beddelka dastuurka oo ka beddelan shuruucda kale. Wuxuu ugu beddelan yahay 20 iyo dhowrka milyan ee Soomaaliya ku nool ee, maxaan ku rahdaye, u dhalatay ama jinsiyadda Soomaaliga haysato oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ah iyo inta ku nool oo sifo sharci dalkan ku joogtaba, waa inay dastuurka iyaga ah raalli ka wada yihiin, tale ay ku wada leeyihiin. Markay tale kula yihiin la leeyahay dalku waa federaal, wuxuu ka kooban yahay maamullo, maamulladaas waa inay qeyb ka wada yihiin hanaanka dastuurka wax looga bedelayo. Sidaan wada ogsoonnahay, 5-tii bishii Agost 2023 ayaa baarlamaanka waxaa loo qeybiyey hanaanka la rabo in loo raaco loona ansixiyo wax ka beddelka dastuurka. Hanaanka asiga ah didiile ayaa loo qabay, dadku way wada jeclaayeen, xildhibaanada mucaarid iyo muxaafid dhammaan aad bay usoo dhaweyn, qayb baa laga wada ahaa. Qof walbana waxaa niyadiisa ku taagneed waajibaadkiisa lagu leeyahay inuu ka guto sixidda iyo soo saaridda dastuur dhammaystiran oo weli qabyo qoraal ah. Ileen qabyo qoraal wuxuu ka baxayaa marka afti dadweyne loo qaado oo waktigeeda iyo duruufaha hadda ku diidan oo amni iyo khilaaf intaba iyo Somaliland oo hadda maqan naftigeeda dhammaan markii xal loo hela ayaa afti dadweyne la gaarsiin doonaa. Laakiin dastuur qabyo qoraalkiisa dhammaystiran yahay in uu qof kastaba qayb ka qaato, ummaddaani siday hadda tahay si ka wanaagsan maamulkeeda u hagi kara in la helo ayaa yacni qof walba uu qayb ugu qaatay. Waa 5-tii bishii Agost 2023. Doodihii bilowday 28-kii iyo 29-kii bishii Agost 2023, labadii aqal oo wada fadhiya waxaa isqortay oo doodda hanaanka dastuurka looga doodayo loona ansixinayo u diyaargarowday, qaybna ka qaaday, talana ku darsatay 52 xildhibaan. Waa wax duuban, rekoordiini dib u baara ka eega. 52-dii xildhibaan, laba xildhibaan maahane inta kale ansixinta oo qodob qodob iyo cutub cutub in loo ansixiyo islamarkaana sir ay wada ahaato ayay dhammaantood soo jeediyeen. Taasoo markaa yacni waxaa ku hareeraysan xildhibaanada qaarkood hataa ay yidhaahdeen dastuurku inuusan ka imaanin kuna socon hanaan ka madax bannaan siyaasiyiinta xukunka markaa joogtahay, hanaan ka madax bannaan inuusan ku socon. Dhibaatada iyo baraashir lagu haya dartood waxay codsadeen iyadoo duuban arki doontaan, war xor ma nihina, sir ha nooga dhiga si ummadda Soomaaliya dastuur leedahan u ansixin. Qaar baa xildhibaanada lahaa. Doodii dhowrka maalin socotay oo 52-da xildhibaan aragtidooda ka dhiibteen, laba xildhibaanaa tiray gacantaag ha laga dhigo. Intaa intay socotay madaxweynihi kambayn wuxuu u galay cod dheer iyo cod gaabanna ku yidhi gacantaag ha lagaga dhigo. Waajibaadka madaxweynuhu wuxuu ku qoran yahay dastuurka qodobka 90aad, 17 farqo ama 17 xaraf waaye. Waajibaadka madaxweynuhu meel ay kaga jirto dastuur inuu ka shaqeeya maahan, mana loogu tirigelinba. Siyaasiyiin inuu ka madax bannaado, ka madax bannaanaadaahi waa waxa loo dhisay oo dastuurkana uu dhisayay laba hay'adood. Labadaas hay'adood oo kale ah hay'adda la socodka dib u eegista dastuurka oo baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada shan xubnood ka imaanaya ah, iyo guddi madax bannaan oo aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo in lagu soo xush ay tahay shan xubnood ah. Hay'adahaas waxaa loogu talagalay inay shicibka Soomaaliyeed degmo iyo tuulo ay ka taligeliyaan dastuurkaas waxa ugu habboon iyo sida ugu habboon uu noqon karo. Isla markaana wuxuu dastuurka isla farayaa inay uu ka madax bannaanaadahay shaksi rabitaankiisa in lagu dhiso dastuurkaasi. Waxaan ogsoonnahay dhammaanteen madaxweynuhu inta ay socotay afartii cutub oo khaladka ahayd intaan la ansixin habraaceedu xildhibaanadan ay qayb ka wada ahaayeen inuu kambayn waday oo gacantaha laga dhiga u lahaa, si xildhibaanka aan la hadlay iyo ninka mas'uulka dowlad goboleedkaa jooga xildhibaankaaga iga qabaan u raahdo iyo xildhibaanka naftigiisa oo dane iyo xaalado kale loo sheegay codkiisa loo arka gacanta inuu taagayo. Ummadda way og tahay haddaan xaqiiqda la wajihin, waxa qaldanna si dhab aan la isugu sheegin, ummadda inta fiyown ay si dhab ugu hortegin, dalkan khatar uu ku sugan yahay. Arrinka halkaas markuu marayo, xildhibaanadii 52-da xildhibaan hadashay, aragtidii xeeroosaadka golayaasha aqal sare iyo golo shacab wuxuu tilmaamayaa markii qaraar, xeer ama dastuur arrimo laga doodo, aqlabiyadda xildhibaanadu waxay soo jeediyaana waxaa lagu daraa, laguna salayaa, lagana dhigaa. Waa wax qoran oo laisla wada yaqaan. Iyadoo halkaa ay joogto ayaa waxaa dhacday in baarlamaankii oo dooddiisa dhiibtay la yidhaahdo waxaa la ansixinaya habraac aan la qaybin akhrinta saddexaad. Akhrinta saddexaad xeerarku waxay sheegayaan dood kama furno, mooshin unba wax looga sixi karaaye, in 3 maalin xildhibaanadu ay haystaan asoon weliba la qaybin ayaa la yidhi waa la ansixinaya. Buuqii ka dhashay Waxay dhalatay ama ka dhalatay habraaciyoon la qaybin in waa la ansixiyey la yidhaahdo, iyadoo buuq uu taagan yahay oy duuban tahay, isla markaana goobaha ama meelaha xildhibaanadu ballanta loo soo dhigo noogala soo dabadiray soft copy asigoo ah xilli kowda duhurnimo wax ka dambeeya ay tahay. Waxaa laga baari karaa lagana soo bandhigi karaa goobaha ballamaha lasoo dhigo. Maalinkaa wixii ka dambeeyey, qof kastoo Soomaali ah oo aragti leh dastuurkan dastuur ummadeed inuusan ahayn, dalkaana khalkhal iyo kala qaybsanaan lagu gelinayo, mashruuc dalkan kala qaybintiisa dad loo soo dhiibay ay wadaan inuu yahay caddaata. Xildhibaano badan bannaankay ka istaageen, qaybna kama noqon. Halkaa iyadoo ay joogto afar cutub oo aan laisku waafaqsaneen, hanaan saxna aan loo marin, oo faragelin qofkii madaxweynihii dalka ugu sarreeyey oo shaqadiisa aysan ahayn ay siduu rabay looga dhigay, ayaa afar cutub la mariyey. Afartii cutub kadib wada hadal uu galay dastuur, haddana madaxweyne haddana wax ka bedelaya, intaas haddana ka bedel waatid arkayseen. Maantaan usoo degayaa. Marka waxaa dhacday in la yidhaha dastuurkii, iyadoo baarlamaanka uu xirmay 28-ka Arbacada Britole uu ku eg tahay, in la yidhi baarlamaankii ha la furo muddo ku siman 40 cisho say sheegeen in lagu daro. 40-kaa cishona 11-ka cutub oo hartay ee dastuur ka hartay looga shaqeeyo. Waxaan runtii dood baryaytan ay ku jirtaa u bandhignay guddoonkii baarlamaanka oo niray: "Guddoonow, mas-uuliyadda idin saaran, muddaxileedkii dowladdan 3 bilood wax ka yaraa ka harsan, madaxweynuhu baarlamaanka 2 bilood iyo maalmaan ka hartay. Dalkeenna maanta waxaan ogsoonnahay, yacni world orderkii dunida o dhan uu isbedelay, khataro badan aan ku sugannahay. Waxaan ogsoonnahay khilaafaadkii Somaliland oo maqnayd in laba dowlad goboleed maanta inay go'aan madaxda qaranka iyagu ay ka shaqaynayaan, xal ays u socon, mas-uuliyadda loo dhaariyey oo waajibaadkooda ka mid ahay taas ay ahayd ay gabeen, waxay waajibaadkooda ahayn ayba ku mashquulsan yihiin. Guddoonka waxaan ka codsannay shuruucda baarlamaanka markii la keenayo 2da bilooda ugu hore in la keeni karo keliya ku qoran, ajandaha furan ee markaa sharci aan la dhamaystirin intaan la xirin. Dastuurka afarta cutub kadib ajanda dastuur meeshaan lama keenin. Guddoonkii waxaa dhacday annagoo sideed guddoomiye guddi ah iyo habdhowre in baarlamaankii maanta guddiga joogtada ee kulankii aan caadiga ahayn la yidhaahdo codaan gelinaynaa. Waaba idin ka badannahay, guddoomiyaasha guddiyadu waa 15 marka laga tagay guddoonka iyo habdhowrayaasha. 15 guddi oo maxaan ku rahdaye sagaal guddi ay diidan yihiin oo leeyihin waxaan ummaddii aan lagu kala geyn dalka, kala qaybsanaan iyo faro iyo cadow gudi iyo dibadaan leenahay, waktiga dowladdana waa dhammaaday, waaqaca aan dareesgarayn oo aan wajahno dalkan dib u heshiisiintiisa, isu keenidiisa iyo marxaladdan adag sida loo maareyn lahaan ka shirno, ka daaya annagoo leh ay yidhaahdeen. Maxaan ku rahdaye sidaas ajandaha laga dhigaa, annaguna go'aan ka nagaya. Shirkii halkaasaan ugu soo baxnay. Waxaan rabnaa ummadda inaan u caddayno. Marka waxaa maanta lagu go'aamiyey guddiga joogtada ee lagu daraya 40-ka maalmood ee dastuura looga shaqaynaya laleeyahay inaan qaadacnay aqlabiyaddii golaha shacabka, gudoomi guddigiisii joogtada annagoo ah inaan qaadacnay, waxbana ka jirin, qaybna ka ahayn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la rabaa in ay foojignaadaan. Walaac weynaa nahaya ragga mas-uuliyadda maanta ay saaran dalkan inuu burburo iyo siday rabaan inay u noqotaa inaysan kala jecleen noo caddaatay. Mas-uuliyadda inaan wada gudanno, dalkeena Ilaah idinkii burburi maayo, aan gacmaha isqabsanno. Marxalada kuwaan ka adag waa soo marnaye, maantana aan ka digtoonaano waxyaabaha qaarkood oon isleeyahay gacmo shisheeye oo dalka lagu sii kala diraya laguna kala qaybinaya ayaa ka dambeeya.